Waxaan u arkaa caqabad aad iyo aad u ballaaran aan ku arkaa, sababtoo ah ninka miskiinka ah oo dhintay saaka ilmihiisa u soo shaqo tegey, caawana ilmihiisii ogoon wey. Ninka guriga u dhisaayana kama waranyo oo inuu dhintay inuu dhaawacmo kalama jeclo. Waxaa kaloo maqaala igu ah laba qofood inay ku dhaawacantay, labada qofood isbitaalka jirtana.
Sidana loo sheegay, hal qof ayaa ku dhintay, laba qof oo ay ku dhaawacmeen kadib markuu soo dumay derbigan oo laga dhisayay dabaq, sida ay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ee ah markaa ka agdhowaa goobtii dhibaatada ay ka dhacday. Waxaa la sheegay qofka dhintay in ku dhowaad 2 saacadood uu ku hoos jiray derbiga kusoo dumay, taasina ay sababtay inuu halkan uu ku dhinto. Dadaan la hadalnay waxay noo sheegeen in dhaawacyada lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka aan la hadalnay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya tallaabo degdeg ay ka qaado.
Aniga waxaa la yidhaha Shukur Cumar, waxaana ka mid ah dad ku nool deegaanka magaalada Muqdisho. Dabaqyadan la dhisaayo anigu kow marka ugu horeysa waxaan u arkaa caqabad, sababtoo ah waxaa ku dhegan derbi, waxaa ku dhegan guri kale. Hadduu soo dumana dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed dhibaato badan ayuu gaarsiinayaa, sababtoo ah maanta nin asaaka ilmihiisa usoo shaqo tegay ayaa caawa isbitaal jira, halna qabrigii ayuu jiraa. Marka saas daraaddeed, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed oo dhisanaysa dadkaas masaakiinta inay wax u qabatay oon ogolayn, ninkii ilmihiisi ka dhinteenna caawa sowsan laga yaabay saaka mushaarka u shaqaystay inuusan helaynin. Anigu waxaan u arkaa halka isbitaalka jirana aan laga warhayn, anigu oo injineer kastaba usoo fiirsanaya dantiisa. Anigu waxaan u arkaa caqabad, waxaana dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed in laga digtoonaado ayaan jeclaa lahaa. Dabaqyadaana sharci laga soo saaro, qofkii ku dhimata, qofkii ku dhaawacanta in iyaka laga rabo oo la hagaajiyo si muslimnimo ku jirto, si bini'aadinimo ku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cilmi Ismaaciil. Meeshaan dhibaata ka dhacday, masiibaa ka dhacday. Qof miskiin ah oo maanta laga yaabo inuu raadinayo $10 qoraxdaas u taagnaa ayaa ku dhintay. Dabaqyadan dhulka la qodayo oo ma taqaannaa isheeg bilaa sharciga ah, dowladda go'aan ha ka soo saarto. Mideeda kale, ninka masaakiinka oo dhintay waxaa maqlay 3 saacadood in meydkiisa la baadigoobayo, halkaas laga baadigoobayo, oo hadda dhow la helay, labana inay sakraad tahay. Mideeda kale, waxaan u sheegayaa, baaq u diraya gobolka Banaadir, ganacsatada waxgarad ma lehee, ha looga qaado xaquuqdooda, ha looga qaado dadkaas mid kuwa dhaawac ah iyo kuwa dhintay. Nimanka dhigmeeridka oo dabaqyada 10-ka biyaan, 30-ka biyaan is saarahay. Aad waa mahadsantiin 5 TV.
Maxamed Wardheer Maxamed, 5 Somali TV,